Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaahu, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha la socday xalaqadaheena siyaamka ee Ramadaanka sanadkan oo ahayd barnaamij iyo xalaqaad ay soo diyaarisay munadamada Al-Ixsaan ee ka howlgasha dacwada Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaynu soo gaarnay xalaqadihii ugu dambeeyey mid ka mid ah oo ku saabsan axkaamta zakaatulfitriga. Ramadaanku markuu dhammaado ama gunaanaya gabagaba u soo dhowaado sida hadda oo kale, waxaa laga doonayaa dadku inay u diyaar garoobaan waajibka saaran ee la xiga Ramadaanka oo ah zakaatulfitriga ama sadaqatulfitriga in la bixiyo. Saan horeba u soo sheegi jirnay, axkaamta zakaatulfitriga uma cusba, waa untee hore, laakiin inta ugu muhiimsan aan xalqadeennan isku xasuusinaynaa. Zakaatulfitrigu waa waajib, sunnada nabigaana sheegtay sala allahu alayh waalih wasalam, oo farada rasuulu llahi sal ly salam. Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas labaduba nabigaa waajibiyey ayay yidhaahdeen. Mar haddii nabigu waajibiyey sala allahu alayh alih wasalam, ummaddu inay gudataa laga doonayaa. Marka xukunkeedu waa waajib. Xikmadda iyo faa'iidada ku jirtana waa labo. Mar waxay tahay tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath, wixii maalayacniga ahaa iyo wixii qaladaad iyo dembiyada yaryar ahaa ayaa qofka saa'imka looga dhaafaya ee soo galay soomkiisii waxooga yar dhex galay. Wa tucmatan lilmasaakiin, dadka masaakiinta ee baahanna cunno iyo quud bay u noqonaysaa lagu kabayo oo lagu taakulaynayo. Maalinka ciidda ah, si iyagoo wax gacanta ku haya waxna gaaray, dadka muslimiinta farxad iyo ciidda ay ula qaybsadaan. Yay ku waajibtaa? Waxay ku waajibaysaa inuu bixiyo ama laga bixiyo qof kasta oo muslim ah oo laba tilmaamood isugu yimaadeen. Qof kasta oo muslima markaynu nidhaahno, ciddii aan muslim ahayn baa meesha ka baxaysa. Way dhici kartaa qofku inay la xiriiraan dad aan muslim ahayn oo xigtiya qaraabo ah ama xid iyo reera, way dhici kartaa. Qof kastaoo muslima bay ku dul waajibtaa, ama isagu ha bixiyo ama cid kale waajib ha noqoto inay ka bixiyaan. Laakiin qofka muslimka isaa noqonaysa waa markii laba isugu yimaadaan. Marka koowaad, inuu soonka bisha Ramadaan qayb ka soo gaaro, nololna ku soo gaaro. Midda labaadina waa inuu bisha raashaca Shawaal iyo ciidda qadarka iyo intay dooniba ha noqotee nolol ku gaaro. Macnaheedu waxaa weeye oo qof saacadihii u dambeeyey ee soonka intii maalinimada ahayd iyo saacadihii u horreeyey ee xilligay bishu bilatay ee habeenka ciidda ahaa, ugu yaraan labadaa qayb nolol qayb ka mid a nolol ku soo gaaray. Qofkii soo noolaa laakiin ciidda aan gaadhin nolol, oo walow intay dooniba hala ekaatee ka hor geeriyoodee, laguma laha. Qofkii dunida ku soo biiray markii bishii la arkay intii la dooniba ha ka soo wareegtay ee qoraxdu dhacday kadibna ay habeenkiina ciid noqotayna, isna soon laguma laha. Laakiin ilmaha dhasha qoraxdu intaanay dhicin, qoraxduna ay u dhacday isagoo nool, zakaatulfitri baa ka waajibaysa oo in la bixiyo ay noqonaysaa. Haddii la yidhahda goormaa la bixinayaa zakaatulfitrigu, inta aan garanaya ma jiro nas cad oo odhanaya bixintu xilligaasay ka bilaabataa. Waxaa ugu dhow nabigu inuu faray weeye sala allahu alayh wasalam in la gutoo la bixiyo qabla asalaa, salaada ka hor. Salaada ka hor waa waqti waasica oo la bixin karo. Qofkii xilligaa bixiyaay wuu ka ajir badan yahay qofkii xilligaa kadib bixiya. Laakiin mar waliba haddii aadan bixin oo salaaddii ciidda la tukada xataa waqti kastaoo ka soo wareega Waa dayn ku saaran oo xaq masaakiina inaad bixisaa lagaa doonayo. Saas darteed ma habboona salaada ciidda in laga dib dhiga, ma habboona, waayo mar walba hadaad bixinayso oo salaadii baa dhaaftay ayna kaaga dhacaynin, inaad waqtigeeda wanaagsan ku bixisaa habboon. Ama nidhaana sunna mu'akada weeye sida fuqahadu u badan yihiin, ama nidhaana waajib weeyo nabigu hadduu amray calayhi salaatu wasalaam, amarku asal waajibnimu faa'iideeya. Mar waliba waxaa la doonayaa qofku inuu salaada ka hor bixiyo. Haddii uu bixin waayana kadib, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Qofkii bixiya salaada kadib, bixinteedu waa lama huraan, ajirkeedunba waxa iska dhimayaa. Laakiin addaa iyo qadaa miyay kala noqon? Way leedahay addaa iyo qadaa. Addaheedu waa salaada waxaa ka horeeya, qadaheeduna waa maalinka ciidda wixii ka dambeeya. Inta salaada ka dambaysa ee maalinta ciidda ahna waa masale culimmadu isku hayaan. Waxaase loo badan yahay, culimmadu u badan yihiin, inay addaha ka mid tahay oo aanay qada ahayn, haba laga ajir badnaade. Goormay soo bilaabataa sakaatulfitrigu? Marka yidhaha dadka la siinaya, saynu tilmaami doono iyo axkaamteeda qayb badan oo kamida, waxay la wadaagtaa zakaatulmaalka. Labaduba waa cibaado maal ah oo qadar go-an la bixinayo. Labadubana laba sababood bay leeyihiin. Tan waan soo sheegnoo soon iyo ciid labadaba inuu soo gaaro wey. Ta kalena inuu maal gaarayana hayo, muddadii sanadka ahana dhammaado wey. Haddaynu raacino qiyaaska saxda sida uu keenayo, sakaatulmaalka waxaa la bixin karaa, waa la hormarin karaa mar hadduu qofku maal zako gaaray hayo. Intaanu sanadka gaadhin waa hormarin karaa. Xilliga nabigeena alay sal ly slam nabigaa hormarsaday oo adeerkii Cabaas zake ka hormarsaday. Taasina waxay tilmaamaysaa mar hadduu sababkii koowaad guntamo, ka labaad intaanu dhammaystirmin waa la hormarin karaa. Taas waxay ka dhigan tahay sida fuqahadeena Shaaficiya madhabkeenu yahay, fuqahada Shaaficiya raxmatullaahi calayhim ay yidhaahdeen baa sax ah. Sababkii haddii la helo koowaad oo soonkii inuu soo galay ah, sababka labaad intuusan dhammaystirmin waajib ma noqonin waqtiga bixintu, laakiin waa la hormarin karaa. Saas darteed maalmaha Ramadaan ka dhiman waad bixin kartaan. U diyaargarowga iyo dad xilligii bixiya usii dhiibitaan maaha waxaan ka hadlayno, taasi mar kastaad usii dhiibi kartaa. Haddii la yidhahdo muxuu yahay qadarka la bixinayo, qadarka la bixinayo waa suus ama saac, carabiga waxa loo yaqaano. Saac iyo suuska lagu bixinayaay cunooyinka la bixiyo marka la eego u kala duwan yihiin. Cunooyinka nabiga ka sal ly slam xilligiisa la bixin jiray ama cunooyinka kale ee booskoodii geli karaya quutulghaalibka noqda waxay ku kala duwan yihiin, marna waana kala culus yihiin, waana kala qolof iyo dhumuc weyn yihiin. Cunooyin waxaa jira dhumuc yar laakiin culus sida qamandida oo kaleeto. Suuska waxaa buuxiyaay haddii miisaan laga dhigaayo aad buu u badanayaa. Cunooyinka qaar waxaa jira iyagana dhumuc weyn laakiin khafiif ahoo fudud. Waxaa suuska buuxiyaay haddii miisaan la saaro khafiif buu noqonayaa. Timirtu waa wax culus, waxay yidhaahdaan shaciirtii iyo wax lamidana waa fudud yihiin. Haddaba waxay u baahatay markii la yidhahda miisaan ha loo bedelo, miisaanku waa wax go-an, cunooyinkiina weelka wada buuxinaya isku miisaan iyo culays maaha. Waxay noqotay markii la xisaabo cunooyinkii kala duwanaa xilliga nabiga caleyh isalaatu wasalaam inay kiilooyin kala duwan soo baxaan. Kiilooyinkii kala duwanaana meel dhaxa in la isugu keeno maahane kiilo go-an lama sheegi karo. Wixii wax lagu kala gadanaya, wax lagu qiyaasaya, cabirayena, wixii la miisaya waa iska yaraaday, wax la miisaamayo u bato, kiilooyin iyo ha lagu ogaaday noqotay. 2 kiilo qaar baa noqday culays ahaan, 3 ku dhowaadna qaar baa noqday. Intaan culimmada aqriyay isku celcelis haddii la yidhaahdo wixii meel dhexaha la isugu keeno, waxaa u macquulsanaa 2 kiilo iyo bar in la bixiyo qofkii laga bixiyo, qofkii 2 kiilo iyo bar inay ku waajibto, oo miisaanka dhexdhexaadkaa 2 kiilo iyo 3 kiilo wixii u dhexeeyey ah.
Qofkii ka badiyana dee qadarku ka badiyey ama ku shaki bax ama sadaqa dheeraaday u noqonaysaa. Intaasi waa qadarka la bixinayo. Waxa laga bixinayo waa cunnada khaalibka ee dadweynuhu inta badan ay cunaan. Waxaan waa sadaqa la bixinayo, masaakiintaana mudan, mujtamacuna caadi ahaan inta badan dadkaan waxaysane wax isku mida cunay u badan yihiin. Meesha la joogo haddaba cunto gaara ama meesha baan laga cunin ama ka qaalisan ama ka jaban laga yeeli maayo qofka. Qofku waa inuu bixiya cunnada khaalibka ah ee dadka intiisa badan cunaan. Isaga ta khaalibka waa maaha, oo isagu xanuunsanaan karaa. Qaar baa xanuunsan oo cunooyin gaarahun cuna. Dadka la siinayo waxa khaalibka u awaya waxa la bixinayo. Cunooyinka asaaska ee la cuno waxa khaalibka u ah baa la bixinayaa. Yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa dadka masaakiinta ah kow mudan iyo faqiirka, laakiin waxay ku baxdaa intii ay zakaatulmaalku ku baxaysay, maadaama laba cibaado maala ay yihiin, labadabana dadka laga doonayo niyadiina looga baahan yahay. Midda weyne laakiin fara badani ay zakaatulmaalka tahay, iyada intay ku baxaysay way ku baxaysaa, laakiin waxay sii kala mudan yihiinoo miskiinka iyo faqiirkaa sii mudan, maadaama si gaara nabigu u tilmaamay alayhi salatu wasalaam tucmatan lilmasaakiini, wax yaroon aada u qaybsamaynin oo wax badan sida zakaatulmaalka aan ahaynna ay tahay. Masaakiinta waa sii mudan yihiin iyo fuqarada, laakiin intay zakada la siin jiray oo kale dhan ayay ku baxaysaa oo la siin karaya. Haddii su-aasha ugu dambaysa ama qadiyadda u dambaysa aan rabo inaan tilmaamo, ama labada qadiyadoo u dambaysa, yaa bixinaya marka la yidhaahdo, qofku naftiisuu ka bixinayaa iyo intii nafaqadiiyo biilkoodu waajibka ku yahay. Adugu haddii zakaatulfitri naftaada mas-uul ka tahay, adaa iska bixinaya, sharci ahaan baan ka hadlaynaa. Haddii naftaada cid kale nafaqadeedu waajib ku tahoo mas-uul kaa tahayna, ciddaa nafaqadaadu ay saarnayd bay zakaatulfitrigaaguna saaran yahay. Halkaa waxaad ka garatay zakaatulfitrigu wuxuu farac ka yahay naftan laga rabo zakaatulfitriga nafaqadeeda yaa lagu leeyahay. Hadday tahay naf iyada mas-uul iska ah, iyadaa iska bixinaysa. Haddii aynan ahayn oo mas-uul laga yahay nafaqadeeda waajibka sharciga ah, ciddii mas-uulka ka ahayd baa nafaqadeedii say mas-uulka uga ahayd zakaatulfitrigeedana waajib u noqonaysa. Saa darteed baa qofka wuxuu ka bixinayaa naftiisa iyo intay nafaqadoodu waajib ku tahay. Ciddaanay nafaqadoodu waajib ku ahayn ahli iyo qaraabo la nool, haddii ay dad yaryar yihiin ka bixintoodu dhib ma laha, laakiin waajibku maaha. Hadday dad waaweyn yihiinna idan sariix oo cad ama curfi ah inuu ka haysto ayuu u baahan yahayo ee wakiilnimuu ku bixinaya. Haddaynan wakaalaninna isagoo niyaabatan ama iyaga matalaya ma tasarufi kara, wax ma bixin karaya. Su-aasha ugu dambaysa ama masalada ugu dambaysahay oo mar walba soo noqnoqotahay, zakaatulfitriga lacag ma lagu bixin karaa way? Su-aasha jawaabteeda waxaan leenahay zakaatulfitrigu waxay u waajibtay xikmadda ka mid ahaa saynu soo sheegnay dadka baahan ee masaakiinta ee muslimka in maalinkaa la quudiyo oo lagu taakuleeyo si ay muslimiinta ayna ugu dhex gaajoonin, farxadda iyo ciiddana uga qayb qaataan. Haddaba waxay ku xiran tahay dadkii maxay dan dheeraada ugu jirtaa, maxaa u run. Haddii dadka uu siinayaay ay u nacfi badan tahay ama ay u dhaqaalo badan u roon tahay in lacag la siiyo, ama raashinku uusan waxbaba u qabanayn u taraynin, wejiyo badanna way yeelan kartaa iyo suwar badan iyo tusaalayo badane, lacagta waa lagu bixin karaa. Waxaa dhici karta iskaabuloo meel degan oon digsina u gadnayn, dabna aan shidanin, markay ciidda ka soo dareeraan raashin cayriin oo la siiyey meelay geeyaan garan maayaan, laakiin lacagtiisii haddii la siiyo makhaayadda u horeyso wax kaga cunaya, qofkaa raashin buu cunay, laakiin lacag buu ku iibsan karaa uu ku cunay mid bisile, mid cayriina meeluu ku karsada ma bahayo. Ama qoys masaakiin oo ilmihi carruura leh oo raashin badan loo keenay, waxa la laakiin raashinkaa waxay ku karsan lahaayeen ay ku darsan lahaayeen aan haysanin, raashinkaad keentay suuqa geeyaan oy gadaan qiimihii mid ka yar ku gadaan bay qasbaysaa inay kusoo gataan. Marka qiimo ka yar intay kusii gadi lahaayeen wixii ka fiicnaa inaad siisaa dan ugu jirtaa. Dadka qaar baaba safar noqon kara, Oo meel jida socon karo raashin cayriin haddii la siiyo uan qaanqaadi karin oo xamaali karinba. Maqsuudkii iyo xikmaddii ciladii haddaynu ku salayno qiyaaska saxdaa wuxuu keenayaa waa tacliil bilxikma la yidhaahdaaye in la bixin karo hadday dadka masaakiinta u nacfi iyo waxtar badan tahay. Haddii la yidhaahdo waxani waa cibaado, cibaadadana qiyaaska waa laga ilaaliyaa. Cunooyin buuna nabigu ka tegay sala allahu alayhi wasalam, cunnaha la bixiyaay. Waxaan uga jawaabi karnaa cibaadada qiyaaska laga ilaaliyaaye qowl daciifa waaye. Cibaado asala qiyaaskuma sugo, laakiin masaa'ilka juz'iga tan oo kaleeta ee furuucda cibaadaadkiihi in badan oo kamida qiyaas bay ku salaysan tahay. Marka labaad waxaan leenahay cunto qaaliba hala bixiya markii la leeyahay lafteedu qiyaas wey. Cunooyin go-aan buu nabigu bixin jiray sal ly slam. Waxaa laga istimbaatoo lagala soo baxay cillo quutul ghaalib la yidhahda inay ahaayeen. Kadib waxaa looga qiyaastay cunno kastoo quutul ghaalib noqota. Marka qofka ictiraadka keenaya hadduu daahiriye yahay intii unbaa la bixin yidhaahda, iyagu cibaadaad keliya kuma ekee qiyaaska oo dhan bay diidanaayeen. Hadduu qofka ictiraadka ama bushiga keenay uu yahay qof quutul ghaalib hala bixiyo lehna, waxaa muhim inuu ku baraarugo isaga laftiisu qiyaas buu ku saleeyey, isna qiyaaskiisu qiyaaskii ciladii laf wasfiga ahayd buu raacay. Qofka markay nacfi badan tahay baneeye lacagtana qiyaaskii tacliilkii xikmad iyo gaayada ahaa buu raacay. Labadan waa laba ceeb tacliilo oo usuusha qiyaaskii la raacay ee saxiixa weeye oo cibaadaadkana ku jira. Intaas baan kusoo gabagabaynaynaa. Zakaatulfitriga ha la bixiyo, yaan lala daahinoo waqtigeedana hala ilaaliyo. Ilah subxana wa taala allah inaga aqbalo axkaamteeda inaan barannana kuwa igu diyaar garoobay ka hormariya allah inaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.